Markaas markaa dhow waa Xamar soo galaa
Oo waali ah.
Isku soo bax ballaaran ayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ku qabteen halkan oo ah beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada kala duwan oo ay guddigu ay diiwaangeliyeen, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sohdimaha iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo naafo ah. Guddiga halkan waxa ay ku soo bandhigeen qalabkii kala duwanaa oo dadka lagu diiwaangelin lahaa, gaar ahaan codbixiyayaasha. Dadka la diiwaangeliyey oo maanta guddigu ay qaabileenna waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xisbiyadii kala duwanaa oo ay diiwaangeliyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Runtii halkan waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay hadda wixii ka dambeeya in codkooda ay ku ciilbaxaan.
Anigoo hogaaminahaya ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Tawfiiq, inaan iska diiwaan geliyey, shahaadadiina aan soo qaatay diiwaangelinta oo aan hadhow ku qaada lahaa kaarka codbixinta. Saacaddan laga bilaabo waxaan ku kalsoonahay inay Soomaaliya ay ka baxday madax furashadii 4.5-ka ahaa oo codkooda ay maanta ku ceelbiyeelahayaan. Arrinkaas waxaan uga shukrinaynaa Ilaahay baan uga xamdinaynaa, dowladda Soomaaliya madaxdeeda, mas-uuliyiintooda dhammaanna waa uga mahad celinaynaa. Ayakaa ummadda Soomaaliya arrinkan u horseeday, ilaa dhammaadkeeda waa inaysan ka harinin oy ummadda ku garab istaagaan. Muddo 60 sana ah ummadda Soomaaliyeed xuquuqdoodii ay lahaayeen ciddii u soo celisana taariikhda ayaa xusi doonta, ummadduna ma hilmaami doonto. Waxaan halkan uga hambalyaynahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa idiin soo hoyatay guul aad ku ciilbixi doontaan, ummadda aad dooranaysaanna aad la xisaabtami doontaan, waddanka horumarintiisana aad kala xisaabtami doontaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan halkan haddana uga hambalyay si khaasa ururka aan hogaaminahayo oo dib u heshiisiinta ee horumarinta ee Tawfiiq. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaantood meel kastay joogaanna waxaan ugu baaqahayaa inay isdiiwaan geliyaan, qaataan kaarka codbixinta, xuquuqdoodii ay soo ceshadaan, waddanka Soomaaliyana ay u horseedaan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda galabta ka soo qayb gashay beerta nabadda oo uu hogaaminahayo guddigii doorashada qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudaha, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha waxaan leeyahay ayakana guulaysta ayaan leeyahay. Dadaal dheeraada iyo juhdi dheeraad ay bixinayaan, waa in howlahooda lagu garab siiyo. Runtii dadaalkaasi markii uu miro dhalo oo mirihiisa aan guranno, taariikhda iyakana xusi doonta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu sheegay in diiwaangelinta codbixiyayaasha ay tahay mid lacag la'aan ah, maalinta berri ahna ay tahay maalin taariikhi ah, lana diiwaangelin doono dadyo kala duwan. Degmada Shangaani ayuu sheegay inay tahay degmada ugu horreysa ay ka bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere iyo dhammaan degmooyinka oo dhan waa geli doona insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimuhu, waxaa naga go-an dalkan in mandate-kina la siiyo ahay dadka inaan gaarsiino inay fursad uga faa'iidaystaan inay iscodeeyaan, inaan insha Allahu tacaala aan arrinka ayada ka rumayno riyada qof walba oo Soomaali ah oo ah inuu madaxdiisa, ama ha noqoto heer golo deegaan ama ha noqoto heer qaranbaba, in futureku dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oy madaxdooda doortaan insha Allahu tacala. Berri waa maalin weyn.
Gaar ahaan gobolka Banaadir waa maalin ku weyn. Qof walbana waxaan jeclaan lahaa inuu fursadda ka faa'iidaysto. Waa lacag la'aan isdiiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir iyo meelaha kaloo dhan ool waa waxa waaye waa lacag la'aan, wax lacaga ma jirto. Isla markaasna waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliya inay dhegaystaan. Annaga warka aan nirahnaa jira, war qof kale oo iskale social media uu sheegaa sax ma aha. Warka annaga sheegnaa saxa. Waa lacag la'aan isdiiwaangelinta dadweynuhu, waa lacag la'aan. Hay'adda NIRA oo ah aqoonsiga ee dadka u sameeya dadweynaha waa hay'ad dowladeed ayaduna. Annaguna ma nihin hay'adda NIRA inaan annaga NIRO kale aan ama isuma lanahay maaha. Annaga waxaan nahay guddi madax bannaan. Kaararka NIRA qofka haystaa waa noo fududa inaan diiwaan gelino. Qofka haysta baasaboorka waa noo fududa inaan diiwaan gelino. Qofka haysta shahaado ama wax formal of ID ama wax u dhigma wax lagu aqoonsan karo qofka waa rabnaa. Qofkii inta aa haysan, oday dhaqameed ama hooyo xaafadda deganaa fadhida oo hubinaysa qofkaas inuu Soomaali yahay. Haddii la ogaado qofkaas waa la diiwaan gelin doonaa. Diiwaangelinta dadweynaha wax shuruuda oo ku xiran ma laha. Qofka inuu yimaado bas waa shuruudda, inaad soo kacdo, layn gasho oo aad foomka buuxisid, faraha lagaa qaado, warqadda lagu siiyo kaarka sugashada, isla markaasna aad aadid wiil kadib uu ku yimaado kaarkaaga oo maalinka codaynta aad isticmaalayso. Kaarkaas diiwaangelinta la dhaho wuxuu shaqeeyaa keliya hal mar, waa maalinta codaynta. Laakiin kaarka NIRA waa kaarsi aqoonsi Soomaalinimadaada iyo maaragtay iyo meeshaad degan tahay. Waa kaar expiration leh oo waqti u dhaca leh oo sanado leh. Laakiin annagu kaarkaan bixinayno waa kaarka loogu talagalay si aad maalinta codbixinta oo Juun 30-keeda aad isticmaali doonto, insha Allahu tacaala. Marka saas ha loo socdo. Kaarku waa lacag la'aan, kaarkuna waa kaar dhici doona marka aad codkaaga dhiibato, insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina web pageka guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha kala xiriiri kartaan. Waa open heart, waa lacag la'aan kaarku, biyaha iyo cabitaanku iyo beverageku waa lacag la'aan. Waxaa lagaa rabaa, muwaadinow, xaqaaga dastuuriga ah oo ah in lagu doorto, inaad wax doorato.
Madax bannaan doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dadaal xooggan ayay wadaan iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.